Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gaadhay degmada Qolijeed iyo weliba deegaanada kala duwan ee hoos yimaada. Dadweynaha reer Qolijeed ayaa madaxweynaha si diiran ugu qaabilay magaaladaasi kuna soo dhoweeyey. Xaflad kooban oo lagu qabtay gudaha magaaladaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta deegaanka iyo badhasaabka gobolka Awdal, kuwaasoo ka waayo warramay xaaladda gobolka iyo deegaankaba.
Madaxweyne, degmadii Quljeed ku soo dhowow, degmadii ku dooratay ku soo dhowow, degmada berri ku dooran doonta ku soo dhowow. Degmadani waa degmadii au ka soo jeeday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ahna ah xildhibaankii halkan laga doortay, Aadan Isaaq Axmed baa ka soo jeeda. Waxaa ka soo jeeda Jenaraal Faarax Cawaale Yuusuf. Waxaan intaasoo taxanaan kuu barayaa, madaxweyne, Jenaraal Suldaan Cilmi Rooble Furre, Jenaraal Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, wasiirka wasaaradda ganacsiga ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ayaa isna ka soo jeeda oo halkan galaaskiisii, madaxweyne, aad booqan doontaa insha Allah. Aniga oo hadlaya oo badhasaabkii gobolkaa ka soo jeeda, madaxdaa taxan baa ka soo jeeda degmadan ballaadhan. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne, wafdiga uu hoggaaminayo, ku soo dhowow degmada Quljeed iyo deegaankii had u dhalatay. In adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Degmada Quljeed iyo deegaamadii hoos yimaaday oo isku duuban oo 17 tuulaa ayaa halkan diyaar kuugu ah, madaxweyne, inay diyaar kuugu yihiin inay ku soo dhoweeyaan. Codka mar labaad inay ku siiyaanna diyaar bay kuugu yihiin. Reer Quljeed sidaas maaha inaan mar labaad codka siina soo diyaar uma yihin.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Markaa farxad weyn bay ii tahay in maanta Quljeed aad lagu soo dhowaysiin, aad ku soo dhowaysiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo farxadiya, dhulkan waan soo marray, beeraha Quljeed beeraha intaan soo marra ku dhaway ka taya fiican yihiin. Walxamdulilaah, roob badan baa inoo da'ay, barwaaqa weeyaan. Waxa weeyaan nabad weeyaan, nabaddeedna ilaashanaynaa, uma jeedna waxaa horumar baan u jeednaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Qolijeed uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen.
Noo soo diyaargarowdeen inaadna soo dhowaysaan oo laga yaabo inaad xalay 4tii barhkii ama 5tii kacdeen oo goortaa taagan tihiin, hooyooyin carruurtii wata, odayaal, cirooliyo carruur, sheekh iyo shariif, rag iyo dumar. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayra, waana ku mahadsantihin. Mahadnaq kadib, Qulujeed taariikhdeeda halkan waxa ka sheegay iyo dadkii heer qarana ee halkan ku dhashay ee qaranka wax badan dhisidiisa ka qaatayna waxa sheegay badhasaabka oo hebel hebel loogu taxay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa degmada Qulujeed oo intaasoo geesi ama hoggaamiye ama janan oo qaranka ah ay ku soo barbaareen oo soo korisay waalidkood iyo odayaashii iyo hooyooyinkood oo heerkaa qaran dhisay. Aad iyo aad buu qaranka ugu mahadnaqayaa, taariikhna way ku lahaanaysaa. Intaa kadib, maanta socodkeennu waa socod laba ujeeddo leh. Mid waa qaranka aynu soo marayno ase madaxweyne iyo wasiiro khayr. Inkastoo barwaaqiyo wanagaan la kulnay, haddana in lasoo eego dadku waxay qabaan. Ilaahay baa mahadde, roob barwaaqoo nabad baynu la kulannay. Ilaahay baa mahadde, Ilaahay sidaa haynoogu wado, Ilaahay abaartaa naga ilaaliyo. Ta labaad, waxaanu u soconnay waa waqti sana doorasho oo aynu gelayno in loo doorto qarankan madaxdii hoggaamin lahayd. Waxaanu ka soo bilownay ilaa Ceergaabyo bariga u sheeya ilaa halkan. Waxaanu maraynaa, maadaama ay doorasho tahay, inaanu dalkoo dhan soo marro oo aanu idhaahno codkoodaanu doonaynaa.
Haddii aanu xukuumadda imika hoggaanka haysaynahay, annagoo sheeganayna wixii aanu qabannay oo aan ahayn dad cusub oo aan la garanayn waxa ka iman doona. Fardaha iyo geela waxaa la dhahaa waa la shirrabay marka la eegayo. Gamaanka iyo geela waxaa la dhahaa waa la shirrabay. Fardaha loodana waxa la dibidu waa xaraash. Dib aan xaraash aan beerta miyuu kuu qodaya? Shilaal buu gelinayaa, maadaa jiidabaya irfidabaada dhul ka saari karaaya. Marka ma nihin annagu iminka dibi laynaya oo lacay lacay la odhan maayo, dibi waxaa nahay xaraash ah oo iyagu goranaya roodii halkay ka soo maray, halkay ka soo noqonaya, lacay lacay isagaa garanaya soo noqonaya. Marka xaraash baanu nahay, waxaanu qabana waa sheegaynaa, waxa naga dhimanna waanu dhammayn doonaa waanu leenahay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo gobonnimada. Dee gobonnimada qaranka wixii madaxaynu naqaanay ba idinkaa sheegtay, wixii ka shoolkana ku wada sheegay. Ilaa Aadan Isaaq baa la soo qaaday iyo intii ka badan, macallimiintii baa ka daran inta macallin halka dadka wax soo saartay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Madaxweynaha ayaa xadhigga ka jaray xarunta caafimaadka xanaanada xoolaha ee deegaanada Jirjirka iyo degmada Qulujeed, kuwaasoo wax weyn ka tari doona xoolaha deegaanadaasi.